Saacadda Afrikada Bari waa 7da subaxnimo, 13-ka bisha Disembar 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirka madaxda Afrika iyo Maraykanka oo maanta ka furmaya magaalada Washington. Arrimaha xuquuqda aadanaha ayaana ka mid ah waxyaabaha lagu soo qaadi doono.
Annaga dadka difaaca xuquuqda aadanaha ka ahaan waxaan bandhignay maalinta ay hogaamiyaasha Afrika iyo Maraykanka hogaamiyahoodu ay kulmayaan in walaac aad u badan uu ka jiro qaaradda Afrika ku saabsan dhowrista xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda muwaadinka.
Garoonka magaalada Qabridahare oo dib loo furay kadib 3 sano oo xidhnaa. Xubno ka mid ah baarlamaanka Yurub oo lagu eedeeyay in laaluush ay ka qaateen dowladda Qatar. Xilli koobka adduunka uu marayo meel xasaasi, waxaanu maanta eegi doonaa sida magaalada Jigjiga looga daawado koobkaasi. Qodobada iyo qodobo kale Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa inoo soo socdaa, balse marka hore warka dunida iyo Siciid Xasan Rabeelo.
Mahadsanid Axmed. Booliiska dalka Bahamas ayaa xiray aasaasihii iyo madaxii hore ee shirkadda burburtay ee sarifka lacagaha online-ka FTX. Waxay sheegeen in Maraykanka uu dacwad dembi ah ku oogay Sam Bankman-Fried, ayna u badan tahay inuu dalbado in loo soo gacan geliyo. Dadkii maalgashtay shirkaddan fashilantay ayaa loo malaynayaa inay khasaareen balaayiin dollar. Sarkaal hore oo ka tirsanaan jiray sirdoonka dalka Liibiya ayaa ka soo muuqday maxkamad ku taalla dalka Maraykanka, isagoo lagu eedeeyey inuu sameeyey bamkii burburiyey diyaarad rakaab ah oo dul maraysay markii la qarxinayay magaalada Lockerbie ee dalka Scotland. In ka badan 30 sano ka hor. Abu Caqiila Bushayr ayaa lagu geeriyooday kadib markii 270 qof ay diyaaradda Boeing 737. Booliiska dalka Brazil waxay meel Ingiriiska qabto bisha soo socota. Guri ku yaala goobta Gorgona oo ka tirsan gobolka Rio de Janeiro dalka Brazil ayaa waxaa ku dhintay lix qof oo laba ka mid ah ay yihiin booliis. Ra'iisul wasaaraha dalka Brazil ayaa sheegay inay ahayd maalin murugo leh. Shirkadda Twitterka ayaa waxay kala dirtay golaheedii kalsoonida iyo badbaadada oo ahayd koox bixisa talooyin oo ka kooban ku dhawaad 100 urur oo madax bannaan oo rayid ah iyo kuwa xuquuqul insaanka oo u xilsaaran wax ka qabashada in shirkadda loo adeegsado carruurta, hadallada nacaybka iyo dhibaatooyin kale. Fariimaha ayaa lagu weydiiyey Warner iyadoo loo sii mariyey email waxyar ka hor ugu dambeyn 100,000 oo carruur ah oo ku nool Boqortooyada Midoobay ee Ingiriiska ayaa doonay in guriyahooda si buuxda loo habeeyo, taasoo noqonaysa 270 waxay baari doonaan ilaa iyo 200,000 oo kiis oo la xiriira faraca carruurta oo ay ku jiraan cudurrada oo halis ugu keena unugyada jirka, beerka, sambabada iyo mindhicirka. Intaa waxaa inoogu dhan warkii saaka. Weriye Axmed Nagaashe ayaa
Diyaargarowga qaybta idaacadda subaxnimo bilow. Aanu ku bilownay gudoomiyaha baarlamaanka Yurub ayaa sheegtay in golaha ay soo food saarto dhaleecayn kadib markii ay soo baxday fadeexad la xiriirta in dowladda Qatar ay
Baarlamaanka
iyadoo u hadlaysay golaha ayay Roberta
Metsola sheegtay golahu inuu bilaabi doono baaritaan gudaha oo ku saabsan.
Eedeymaha musuqmaasuqa. Waxay sheegtay inaysan jiri doonin xisaabtamid la'aan ama wax la qarin doono. Axmed Nagaashe ayaa dalkiisida la fadhiya. Axmed, balfafahinta.
Axmed, sidaad carabkaba ku dhufatay, wararkaasi waxay soo baxeen kadib markii ay baaritaan ku sameeyeen booliska dalka Luxembourg ku taalo xarunta Midowga Yurub. Baarlamankiisu ay ilaa Jimcihii ilaa shalay oo Isniina ay baadhayeen, oo arrintuna ay daba socotay tuhun soo baxay oo ah in Qatar ay lacag siisay qaar ka mid ah xildhibaanadaasi baarlamanka Midowga Yurub si ay u difaacaan oo ay ugu guuleysato martigelinta koobka haatan ka socda dalka Qatar. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in ay dacwad oogayaashu ay sheegayaan inay heleen lacago ku dhow ilaa 600,000 oo yuuro oo laga helay mid ka mid ah dadkaasi eedeysan gurigiisa. Sidoo kale lacag 40,000 oo yuuro ah ayaa laga helay meel hoteela oo iyaduna boorso ku jirtay. Sidoo kale waxay boolisku baaritaan.
Weynina waxa weeyaan lagu eedeynaya xildhibaanadaasi inay lacag ka qaateen dowladda Qatar oo ay doonaysay inay u ololeeyaan si ay ugu suurta gasho martigelinta koobkan ay haatan ku guuleystay 2022-ka ee ka socda haatan Qatar. Arrintaasna weli faahfaahinteeda weli soo taraysaa. Booliska dalka Belgiumna gacantay ku hayaan baaritaanada, waxaana la filayaa boolis kaloo dalalka Midowga Yurub ka socda oo khubaraya inay iyaguna ka qayb qaataan baaritaanada.
Nagashi aad ayaad mahadsan tahay. Iminkana wararka Soomaalida haddii aan eegno, garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabridahar oo muddo xidhnaa ayaa mar kale dib u howlgalay oo shaqadiisuu bilaabay. Garoonku waxa uu xidhnaa 3dii sano ee lasoo dhaafay. Shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines ayaa horey u sheegtay in sababta uu garoonka u xirmay ay tahay rakaab la'aan. Cabdiraage Maxamed Shire, gudoomiye ku-xigeenka golaha Qoraxay, gobolka Qoraxay, ayaa ka warramaya garoonka iyo sida dib loogu furay.
Duulimaadkii diyaaradda Ethiopian Airlines si fiican buu u bilowday maalinka shalay ahayd ee Isniinta ahayd. Xagga dadka rakaabka ah duulimaadka raacayay, waxaad moodaysa dadku inay baahi badan u qabeen. Dad badan oo duulimaadka u baahnaa ayaa raacay oo rakaaba, dad badanna oo Addis Ababa iyo Jigjiga ka soo raacayna way la socdeen. Afifaalo fiican oo baahi loo qabay ayaa ka muuqday oo aan rajaynayna inay kasii badan doonto.
Muddo 4 sano ku dhow ayuu aeroboortka uusan shaqaynaynin kadib markii Ethiopian Airlines ay sheegtay in rakaab la'aan ay ka jirto. Sababta noocaas ma la qabtaan maamulka shirkadda Ethiopian Airlines?
Maya walaal, markii hore waxa uu duulimaadku u istaagay xilligii socodka guud ee adduunka la joojiyey ee COVID-19-ka. COVID-19-ka loo sameeyey sababta u istaagtay. Markii dambe ee la fasaxayna meelihii kale ama lasii daayay COVID-19-ka laga fasaxay dal ahaan, sideedii bay kusii taagnayd. Kabacdi waa laga howlgalay oo waxay u baahatay in laga howlgalo si toosa. Marka laga howlgalo, xukuumadda laga howlgashay, sidaasaana lagu soo fasaxay, laakiin lama qabno midan ah inay rakaab la'aan la istaagtay.
Maalintii shalay ee Isniinta ahayd ayuu duulimaadka dib u bilowday. Meeqa cisho ayay imaan doontaa magaalada Qabridahar? Halkeyse dadka u raaci doonaan ama ay ka soo raaci doonaan?
Maadaama oo doodan ah rakaab la'aan ay jirtay oo iyada xaggooda ay ka dhiganayeen sababeyn, innaguna COVID-19-ka ahaa, waxaa niri tijaabo maalinka Isniinta ah, toddobaad walba halka maalina Isniinta ah aan tijaabino. Kabacdina intaan anagu rajaynayna ama codsigeenu yahay waa inaan maalmo kale ku darsano. Meelaha ay tegi doonta waxaa ka mid ah Addis Ababa, Qabridahar, Jigjiga, Qabridahar, oo ama toos loogu raaci doono Addis Ababa, ama qofku haddii uu rabo uu Jigjiga toos ugu tegi karo, xaggaan uu kasoo raaci karo, sidaas la mid ah.
Ethiopian Airlines maamulkeeda waxay sheegeen in rakaab yari ay jirto. Marka ma is leedahay maalinta Isniinta ah maalin labaad oo lagu daro waxaa loo helayaa rakaab?
Sidaan ku rajaweynahay ama annagu ka shaqaynayna hadda waa in maalin labaad la helo. Waxaan u sameynaa inay iska imaata ma ahe, waa in rakaab ku filan aan rajaynayna in la helayo, maadaama gobolka Qoraxay guud ahaantiisa iyo gobolka Doollo oo asagana xaggaa naga sii xiga ay adeega Ethiopian Airlines ay bixin doonto ay ka faa'iidaysanayeen. Marka waan rajaynayna in la heli doono.
Marka la eego basas ayaa hadda jira, laamiga ayay ku taallaa Qabridahar, cidina ugu badan uma jirto. Marka la eego kharashka lagu raacayo diyaaradda iyo dadka sida ay ku gaari karaan magaalada Qabridahar iyo degmooyinka markaasi gobolka Qorax ay hoos yimaado, ma is leedahay dad badan ayaa ku dhiiran doona ama u heelan inay raacaan waxa weeye diyaaradda?
Marka loo eego waa runta, Jigjiga iyo Qabridahar kilomitirka isku jiro kilomitir dhowr boqol oo kilomitir weeye, oo waddo laami ah la marayo oo riskigeeda iyo iska badan yahay, iyada oo basaska ay shaqaynayaan oo iyagu adeega ay bixin doonaan aan laga hor istaagi doonin. Haddana marka la eego goobta adeega ay bixinaysa Ethiopian Airlines oo inaad Jigjiga u socoto 40 daqiiqo, Addis Ababana ama saacad la mid u socoto ah, oo dadku way door bidi doonaan saan aaminsanahay, wayna iyaguna door bidi doonaan iyo raaci doonaan.
Dad badan ayaa aaminsan imaatinka dowladda xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar dadka in loo xiray. Dadka noocaas aaminsan maxaad ku jawaabi lahayd, gudoomiye?
Maya walaal Ismaaciil, taas ma jirto. Sababta loo joojiyey waxay ahayd markii uu adduunka ka joogay xanuunka COVID-19-ka oo duulimaadyada caalamkaba sidooda loo joojiyey. Duulimaadyada la joojiyey bay qayb ka ahayd. Waxaan dhihi karnaa dadaalka la geliyey ee xukuumaddu gelisay iyo hadda ku imaatay Ilaahay qadartii una sababeeyey oo Ilaahay oga dhigay adeeg inay bixiso. Annaga laftirkanaga waxaa jiray xilliyo aan dadaalka qayb ka ahayn oo diyaaradda ajyada inta uu socday intay safarro ku qaadaan sawirada ay sida uu yahay garoonka laftiisa la dayacan yahay mise uu fiican yahay ay sawirro ku qaadayeen. Kabacdina annagu aan ka howlgalayno oo haddii ay jiro meelo uu qoysiga ka dhacay, meelo u baahan la hagaajiyo, aan annagu ka howlgalayno
Maraykanka baa kaa jawaabaya, laakiin dhacdadan waxay u tahay lagu daawanaya
Hogaamiyaasha Afrika iyo Maraykanka
hogaamiyahoodu ay kulmayaan in walaac aad u badan uu ka jiro qaaradda Afrika oo ku saabsan dhowrista xuquuqda aadanaha iyo waxay
Waxay in
dadka lala dirayo
Shiinaha iyo Ruushka
qaaradda Afrika
bulshadeeda iyo in ganacsi lala galo
hogaamiyaasha Afrikaanka oo dadka Afrikaanka ah inaysan noqonin
Bishaar Xaaji.
Waxa ugu badanaa meelo la isku yimaado dadku waxay kan waxaa laga yaabaa xamaasadda iyo dadaad ciyaar daawashada ay leeyihiin oo waa analyse garaysaan marka laga reebo, laakiin it's everywhere, meel kasta ku jiraa, guri kasta ku jiraa, xarumaha maqaaxyaha, meelaha laga cunteeyo, hoteelada, meelahaas oo dhan baa laga helaa. Laakiin dhalinyarada oo kale, dadka isboortiga xiiseeya iyo dad ay sheeko wadaag leeyihiin oo wada analyse gareeyaan oo ay qaarkood xataa ay laga yaabo inay shar dhistaan iyo ay meelo isugu ururaan. Weli waa jiraan xarumo gaar ah oo DStv iyo B la kireeyo, lacag laga qaado, laakiin waxaa ka saameyn badan hadda moobeelada, xarumaha gaarka loo leeyahay, guryaha, kuwaasaa ka saameyn badan baad moodaa. Social World Cup markay noqoto dad waaweyn baa daawada, dadka waaweyn oo suuragal ma aha meel la kireeyo oo DStv, laakiin hoteelada iyo guryaha iyo hataa haweenka xaafadaha jooga yaa iska taageera World Cup.
Nimcooyinka cusub waxay sahlaan in dad badan ay si fudud u helaan ama ula socon karaan ciyaaraha adduunka, laakiin dhalinta qaar ayaa waxay qabaan in keli daawashada ay xamaasad li'i tahay, sida Mustafe Maxamed iyo Ayaanle Isaaq.
Ciyaarta hadda xiisada waaweyn ciyaarta hadda waa la falanqeynaya, waa laga hadlaa. Aaladu hal iyo hal kooda keliya hore dadka waddan daawan jiray, dadka koobanna xamaasad bay u yeeli jireen oo dee
Meeshii cakiran oo cayaaro dadku wax loo jeedaan ka dhacay, dadna caalamka la daawanayo, aad loo xiisaynayo. Marka anigiina waxaan dee aan xusuustay cayaarahayga hore iyo weli hadda ay dhalinyaradii cuslaatay oon iska joogin karo xilliganba. Marka inta badan anina hadda waa islaanahay oo weli ismaanaan helin. Waxaas inuu ku dhex jiraa kolley oo ka mid yahay dhalinyarada xiisaynaysa cayaaraha ayuu ka mid yahay. Wallahi
Sanadkii 2023-ka.
In 2 to read review into the